Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamaa odayaashayda qiimaha badan oo waqtigoodii maanta noo soo huray, sidoo kale gabdhaha iyo saraakiisha iyo maamulka deegaanka number 50. Maalin weyn oo qiimo fiican leh ii tahay inaan bulshadii aan amnigooda qayb ka mida mas-uul aan ka ahay inaan isla kulanno, cabashooyin iyo wada shaqeyn wixii jiraan aan ka wada hadalno. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo horta marka ugu horeyso kulankan isu mahad celinta iyo wada shaqeynta ku saabsan oon maanta ka soo qayb galnay, inaan anoo taliyihiina guutada idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan halkaa idinkaga caddeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walbo wuxuu ciidan u yahay waa bulshada. Hadduusan bulsho lahayn oona shacab jirin, ciidanna ma jiri karo. Saa ogtihiin, qofka askariga hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, adeeruu leeyahay. Haddii uusan marka intaas aysan jiri lahayn, askari qora qaada ama sarkaal wax hogaamiye lama arki lahayn. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno mar walba lafdhabarta ciidan shacabku, bulshadu ciidanka lafdhabaray u tahay. Haddii ciidan meel soo dego oo meeshaas aysan deegaan lahayn oo hore loogu noolaa jirin oo meel laga nuuxnuuxsan aysan hayn, ciidankaasu meesha cidlay ku naqanaysaa, ma joogi karaan. Sidoo kale waxay u baahanayaan, waxaana ka maarmin bulshada xogteedana ka maarmin. Guutada 14 Oktoobar waxay deegantahay laga soo bilaabo Sabiid Caanoole ilaa lagu geeyo Marko iyo Janaale. Oo u mahad celinaa dadka deegaanka oo meeshaas ku nool, wada shaqeynta ay nala shaqeeyaan, ay ugu horeeyaan dadka deegaanka number 50 jooga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalku dagaalu ku jira. Waxaa dagaalamaya ciidan kaliya maahane, lafdhabar waxa dagaalamaya waa bulshadii deegaanka oo qoryahooda qaadatay oo go'aan u qaatay inay cadowga iska xoreeyaan. Shabeellada Dhexe inta ugu badanaa la xoreeyey, Hiiraanaa la xoreeyey, Galgaduuda gebangabo marayso. Waxa dagaalamayana 60% ka mid a waa bulshadii deegaankaas deganeeday oo go'aansatay heeryada cadowgana iska qaado. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, 2014-kii iyo 15-kii, 16-kii, 17-kii waxaan maqlaynay deegaanka number 50 dadka ku nool Shabaabay la diriirsan yihiin. Waxa ayaan darro ah marka 10 sano, 5 sano ka hor Shabaabkii aad la dirirayseen, dad maanta 5 sano kadib ama 6 sano kadib is abaabulay inay hortiin ay cadow iska fogeeyaan. Waxaan rabnaa marka Shabaab haddii bulshada meesha degan iyo ciidanku ay kala shaqeeyaan, wuu ku dhex noolaana. Haddii laakiin bulsho iyo ciidan wada shaqaynayo oo wada jiro oo hal cadow leh ee meesha ka jirto, cid kastoo cadowa oo bulshada cadow ku ah ama ciidanka cadow ku ah kuma dhex noolaa karto. Halka sabab ugu noolaa karo waxaa waaye inaad idinkana aamin weysaan amaan idinku idin aamin weynoon dhahno dadkan meesha degan dad la aamini kara maaha. Waxaan rabaa aniga inaan idiin sheego, haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay bulshadayna meel kasta ay joogto, haddii Shabeellada Hoose tahay iyo haddii meel kale tahay la geeba, inaan bulshada gacanna ugu adeegno oon biyaha ugu dhaamino, keliyaasha ka dugnay badiiladan haysanaha ugu qodno, gacanna aan cadow ugu celino. Hadday noo suurtagelaysin, kama jeclaysanayno garaamaan lehna inaan wada cunno. Waxaan rabnaa kaliya muhiimadda waxaa waaye in la fahmo ciidanku wuxuu yahay, inay bulshadu fahanto. Ciidanku waa wiilashiini, waa gabdhihiini. Waxay u dhimanayaan ay dhaxanta u jiifaanna waa inaad ammaan heshaan, nabad ku jiifataan, beerihiina nabad ku tabcataan. Macnaheedu horena waa u sheegay, haddii aan Owdhegle la deganaan lahayn, oon Jannaale la joogi lahayn, oon Beriire la joogi lahayn, oo Buundada Sirigu aan la joogi lahayn, deegaanka number 50 nabaddu hata haysta ma haysa lahayn. Waxaan rabnaa muga nabaddaas cilado kale yaroo jiro. Waxaa jiro rag laga yaabo inay dadka deegaanka ku dhex dhuumanayaan Laga yaabo inay bannaanka ka imaadaan, samaynayo waddooyinka ciidamadii marayeen inay miino iyo waxyaaba lamid ay ku dugaan. Dadkaas waxay ku sii jiri karaan inaad idinku raalli ka ahaataan oo ciidankiina inay ciidan marketive wax ah idinku sameyn yihiin aamintaan. Haddii laakiin calooshiina ay ka baxdo oo aamintaan ciidanku inuu yahay ciidan bulshada u adeegayo oo deegaanka horumarkiisa ka shaqeynayo, amnigiisa ka shaqeynayo, hal qof oo cadow kuma dhex dhuuman karo. Aniga guutada 14 Oktoobar oon taliyaha ka ahay, askari kastoo ka mida inuu hal qof oo shacaba u dhimbo raalli ka naqamayno. Taliyayaashana xukumana raalli ka maahan, amarkaasna weyna siiyeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed miidiya uu ka hadlay, cid kasto oo tuug wuxuu yidhi meesha lagu arko ha lagu dilo. Weliba wuxuu caddeysay uma baahna maxkamad uma baahna inaad dhegeysateen aan malayna. Macnaheedu marka heerka uu taliyuhu ka joogo inaan bulshada la dhibin inaad fahantaanaa rabaa. Askarigii la rabay inuu tuug markuu noqdo wax dhaco, process lasoo marsiiyo, maxkamad la tago, markhaati loo raadiyo, taliyuhu wuxuu amray in meesha lagu arko asoo wax dhacayo bulshada dhibayo meeshiisa lagu dilo. Macnaheedu wuxuu ka shaqeynaya badbaado bulsho in la helo, ciidanka iyo shacabku wada shaqeyn ay helaan, bulshadu ciidankooda ku kalsoonaato. Saa ogtihiin, askari inta qorigii oo bulshadana ku difaaca loogu talagalay meeshaas isbaaro ku dhiganayo, yaanyada hooyada sida lacag weydiinayo, cid ku kalsoonaan karta ma laha. Waxaan idinka rabaa marka idinkoo raalli ah, annagu haddaan ciidan nahay waxaan diyaar u nahay bulshadayna inaan u adeegno, cadowgana meel kastoo joogo aan kula dagaalano. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inaad ciidankiina aad adeecdaan, la shaqaysaan. Weynii adeegayaane kaliya waxaa idinkaga aadan inaad xogta cadowga aad noo sheegtaan, aad noo sheegtaan meelahay ku dhuumaalaysanayn. Annagu waxaan ka ballan qaadaynaa meel kastood noogu sheegtaan inaan ka dabagalno, ka soo qabanno, kuna dilno. Sidoo kale deegaanka number 50 dadka ku nool way ka duwan yihiin bulshada inteeda kale, sida aanu ka warqabno. Waa dad dhammaantood wanteed u ah Shabaab, oo Shabaab deegaankooda kala diriray, gabar iyo wiil iyo oday iyo hooyo iyo mid qora sidaba si isku mida cadowga uu dilayo. Maadaama si isku mida aad cadowga uu idin taargetgaraysanayo, waxaan rabnaa inaad nala howlgashaan. Gobolada Soomaaliya o dhan kacdoona ka jiro. Waxaan rabnaa kacdoonkaas qayb ka mida, maadaama qoryihi ay haysataan odayaasha dhaqanka mid ka mid oo Shabaab inta u taga lasoo tacaamuli kara oo saynu ku jirin sidaan warbixinta ku hayno. Waxaan rabnaa laga soo bilaabo Afku ilaa marka inta udhexaysa ilaa xeeb Shabaabka ku jiro inaad nagala shaqaysaan, inaan meesha ka saarno. Waad awoodaan, waa hubaa inaad awoodaan. Iyadoo Afkuwe laga soo bilaabo ilaa Jannaale, marka laga reebo Mubaarag, ay ciidan safayiin, in wadadan cabsi lagu mari waayo. Waxaan u malaynaya dadka annaga ciidan ahaana waxay nagu tahay ceeb, bulshada ku noolna ceeb ay ku tahay. Iyadoo qof shacaba, fiiri example, nabadoon Hagar, nabadoonka la yidhaahdo, habeeshu ku dhinta waa arkaysa sooma? Muxuu qabanaya markuu dhimaayo? Dagaaluu ku jiray, koofi madax uma saarnay, bun gaadimayn iyo gabar la nikaaxiyo. Sidoo kale waxaan ka rabnaa odayaashiina inaad nagu horkacdaan nambarka koowaad, inaan wadadan Marka iyo isu furno iyo number 50 Markay number 50 markaa isku furnana, kasta yaroo meeshan ku jirtana aad nagala shaqaysaanoo dhowr maalinba laba iyo saddex meelaha maraysa qoorta laga soo gooyo. Odayaashayna iyo dadka bulshada deegaanka number 50 ku nool waxaan ka rabno taas waaye. Waxaan rabnaa taliska guutada 14 Oktoobar foobka meeshan ku yaallo meeshaasaa loo asteeyey. Haddii Ilaahay idmo oo nool nahay oon sii shaqayno, waxaan jeclahay meeshaas inta ugu badan waqtigeyga inaan meeshaas joogo, in la shaqeeyo. Wax kasta oon awoodi karaayo oo dowlad xaggeeda idinka jirana aad ii sheegtaan, taliyo intaana awoodahay dowladda nooga keenay dhahdaan, anuguna aan baxo ka keeno.